Better boy brothers. So I'm saying Alhamdulillah for everything.
Xafladdan oo ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay habkeeda dhicitaan, islamarkaasina daaraneed qalinjibinta dafcaddii saddexaad ee ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan sida Ingiliishka iyo caafimaadka, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ugu horeeyo guddoomiyaha qurbajoogta Somaliland, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, ardada, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa kuliyadda Royal Professional College ee magaalada Hargeysa, waalidiin, waxgarad, waayeel iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay islamarkaasina ku nuuxnuuxsaday muhiimadda iyo qabanqaabada xafladani mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga kuliyaddaasi.
Congratulation ayaan idin leeyahay dhammaantiin ardayda ka soo qayb gashay, waalidka. Sidoo kale aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan idiin sheegayaa iskuulku inuu ahaa professional college oo keliya inuu ahaa, laakiin iskuulku inay waxyaalo badani ku soo biireen sanadkan, in this year inay ku soo biireen, uu yeeshay primary oo sanadkan cusub aanu bilownay, oo kaasoo aanu ardayda ka caawinayno inay base-ka iska soo dhisaan.
Intaa ka bacdi iyaguna waxaa mikrofoonka iska daba maray agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Muse Xayaa Kalaah oo ku dheeraaday muhiimadda tacliintu leedahay, iyo sidoo kale guddoomiyaha qurbajoogta Somaliland Mudane Cabdi Cabdilaahi, kaasoo isaguna ku nuuxnuuxsaday muhiimadda macalinku u leeyahay dadka iyo dalkaba.
Aqoonta qiimaheedu iyo qaayaheedu wuxuu inooga muuqdaa dardaarankii iyo amarkii lagu siiyey nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, ee markii Qur-aanku ku soo degayey looga bilaabay "Iqra, iqra". Taa macnaheedu oo ku tusaysa ay aayadda ku xigtaana tahay "Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam", in caqligoo keliya aanu aqoonta keenina, aqoontu ay ka saaran tahay caqliga ee caqliga ay wax ku darto.
Macallinku waa kaa malabka ku tusaya, macallinku waa kaa jidka kuu samaynaya. Inaad ixtiraamto ayuu sharaf mudan yahay. Haddaad imtixaanka ku dhacdo, waa try again, laakiinse ma aha inaad macallinkii tidhaahdid hebel baa i riday because reer hebel baana. Waxaan ardada leeyahay, waxyaalaha ayni ina ragaadiyey qabyaaladda, balwadda, tahriibta, haysano waxoogaa Ingiriisi aad baratee dibaddaa wax jiraan.
Intaa ka bacdi isaguna waxaa haggaasi ka hadlay islamarkaasina tibaaxay muhiimadda ay daaran tahay xafladani maamulaha kuliyadda barashada xirfadaha kala duwan Muuse Aadan Xuseen. Waxaan hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socda qaybaha kala duwan ee hay-adaha institutionska dowladda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa qaybihii saxaafadda oo TV-yadii kala duwanaa ee qaybihii warbaahinta nagala soo qayb gashay. Sidoo kale xafladdani maanta waxay tahay runtii waa xaflad qalinjebin ah oo ay ku qalinjebinayaan ardayda aan idiin sheegay ee saxaafadda, luuqadda Ingilishta, multimediada iyo caafimaadka. Waynu u mahadbalyaynaynaa ardayda qalin jebisay. Waxaynu u rajaynaynaa guul, inay sii wadaan dadaalkooda, inay sii wadaan aynu u rajaynaynaa insha Allah. Marka waqtigana wuu kooban yahay runtii, maalin Jimcana way tahay.
Gabagabadii xafladdaas ayaa waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey macallimiinta iyo maamulka kuliyaddaasi, islamarkaasina ay guddoonsiiyaan ardaydii kuliyaddaasi wax ka bartay iyo sidoo kale ardaydii xaggaasi ka qalin jebinaysay. Oo Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar, iyo sidoo kale Aadan Madani, muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.